Barnaamijka hadalhaynta isbuuca ayaa igala socotiin. Waa Khamiis Blue TV ayaa leeyahay. Daawasho wacan barnaamijyaha xiisaha badan oo kusoo bandhigi doono barnaamijka la magac baxay Hadalhaynta Isbuuca, Khamiis Blue TV.
Muqdisho maanta laguma seexda nabad. Ma ahan madaafiicda Al-Shabaab, waa cabsi laga qabo in waagu kuugu baryo adigoo waayey gurigii aad 30 sano deganayd. Guri kasta waxaa ka dhex ooyaya hooyooyin dhulkoodii la dhacay. U fiirso halkan, waa dhul sharci ah oo leh aqoonsi Madaxweyne Siyaad Barre, laakiin maanta waxaa saxiix ku soo qaatay shakhsiyaad. Ma ahan shirkad, waa shakhsiyaad, balse waxaa loo saxiixay dhulkan dadkii lahaa ay hor taagan yihiin in ay qaataan. Kani ma ahan muran dhul, waa dhac ay dowladdu maamulayso. Maanta waxaan idiin muujin doonaa qiimaha lagu iibsado saxiixa beenta ah iyo silsiladda isku xiran ee ka taajiraya ilinta hooyada Soomaaliyeed ee dhulkeeda la dhacayo. Silsiladdu waxay ka bilaabataa siyaasi saaxiib dhow la ah madaxweynaha. Markii uu soo arko dhul shacab deggan yihiin, wuxuu raadsadaa saxiixa madaxtooyada. Marka uu saxiixa helo, wuxuu toos u tagaa qaybta qaabilsan dhulbixinta. Halkan xafiis kasta saxiixiisu waa u lacagaysan yahay ama waxaa loogu beddelaa dhulayn. In qayb ka mid ah la siiyo mas'uuliyiintaasi si ay u saxiixaan waraaqadaha fulinta. Kadib waxaa loo gudbiyaa booliiska si ay u cabsigeliyaan shacabka. Ugu dambayn waxaa dhacda fulinta. Isku darka arrintan waxaa lagu qeexi karaa hal eray: waa tuugo isbahaysatay oo mid kasta uu dantooda lacag raadis yahay. Marmarsiyadu waa waddo ayaan furaynaa. Dhawaqan dhegaha dadka aad ayuu ugu soo laalaabtay, siiba dadka dhulkooda xoogga looga qaadanayo. Laakiin waddadii ma timaado. Markii dadka laga saaro, magaca waddada waa la tirtiraa, waxaana ka dhisma guri fillo ah oo uu leeyahay xildhibaan, saraakiil boliis ama dilaal si degdeg ah milyaneer u noqday. Tani waa qorshaha madax furashada dhulka. Mas'uuliyiintu waxay ku odhanayaan dhulkaagii waa baxay, laakiin haddii aad rabto in dib lagaaga iibiyo, weli waa kuu furan yahay. Haa, si fiican ayaad ii fahantay, waa dhulkii shalay lagaa dhacay oo isla adigii la rabo in lagaa iibiyo. Waa inaad dib u bixisaa lacag gaaraysa marka ay ugu yar tahay $18,000. Dhulkii aad u wadatay waraaqadaha saxda ah ee laakiin lagaa boobay ayaa dib haddana u gelinaysaa hantidaadii oo aad iibsanaysaa. Shaabadda madaxweynaha ma ahan inay noqoto mindi lagu qalo shacabka. Yaad u cabanaysaa haddii booliiska uu yahay kii qalinka u hayay dilaalka? Runta lagama aamusi karo. Muqdisho dadkeeda ayaa leh, ma ahan in qalin lagu dhaco, ma ahan shaabad been ah in la saarto dhul dadkii lahaa ay joogaan. Dadkuna waxa ay marayaan meel geeri go'an ah.